Innagana dalkeennii waxaa ku soo hamaansanaya xabashida Ilaahay ka go'day ee aan diinta lahayn ee dadnimada ka fogaaday. Waxaa maqlayseen iyagoo muddoba ku taamaya xeebaha, gaar ahaan xeebta Saylac. Waxaan leenahay taariikhdu inay soo noqnoqoto maaha, Saylacna inay Falastiin labaad noqoto maaha, waayo tallaabooyinkii Falastiin ay ku galbatay lafteedii bay wadaan. Culimmadu waxay sheegeen Falastiin marka hore hadalhayn bay ahayd. Yuhuuddu waxay hadal hayeen intaasoo qarni, hadalhayntii bay weli wadaan. Qodobka labaad, sahan baa ku xigay. 1775kii ayay soo direen bicisaad wareegaya dhulka Falastiin oo wax walba qoraya, kutubaha laga qoray akhriya. Waxay qoreen badda iyo dherarkeeda, waxay qoreen barriga, waxay qoreen dhirta noocyadooda kala duwan, ciidda noocyadeeda, buuraha, wax walba, biyaha, wax walba way qiimeeyeen. Iyagoo sameeyey warbixin dhammaystiran ayay hawsha soo dhaqaajiyeen. Innagana waxaanina dhex wareegaya ee samaysanaya doobiilayaasha iyo kuwan yidhaha waxbaan beddelaynaa, isku beddel, isku beddel, maxaa moodaysaa? Wax kale maaha, waa warbixin iyo waxaa la raadinaya warkeennoo tafatiran baa halkaa la geynaya. Warbixintu waa darajada labaad. Darajada saddexaad waa maxay? Waa iskaanka, dad in la dejiyo. Waa taa magaalooyinka iyo qaybo badan ay degan yihiin dad ciid iyo camaarka ka badan oo Etoobiyaan. Waa kugu dhaldhali, way kugu badan, way kugu tarmi. Dabeetana marka dambe sidii Falastiin ka dhacday ayuunbaa la hubayn doonaa. Isma la odhan doonaa waa xarbi daakhiliya, ummaddii halkaa wada deganay ayaa dagaal sokeeye ka dhex bilowday, qolaa la dulmiyaya, waan u hiilinaynaa. Haddaan laga hortegi wey, waayo waa lagugu tirmaya, waa lagugu badanaya, adigina waa iska tuban tahay, waxna ma ogid. Qodobka afraad ee khatarkii waxa weeye adaa laysku kaadiraya. Dagaaladan badan ee dhacaya, hamoodin wax iska dhacaya, iyo xarbigan ahligaa iyo qabiilba qabiilka laabta u garaacayo, adiga marka laysku kaa dilo eed ishilbayso ee aad beerka iskala baxdo eed isnacdo, aakhirka dambe wuxuu odhay mataqaanaa oo aadba soodigii dilayay kan soo weeraraya miyuu kaa duwanyey? Waraa iska yimaado, adigiiba hadhii jiidi mayside. Ummaddaa la isnacsiinaya, waayo waxay og yihiin ilaa ummaddani kala dhimato inaanay soo geli karayn. Qodobka shanaad ee ugu dambeeyay sameeyaan marka ama lacag bay ku bixiyaan oo laaluush bay ku soo doontaan, madaxday laaluushaan. Hadday socon weydana xoog bay ku qabsadaan. Falastiinna caynkaasay ahayd. Waxay u tageen Asuldaan Cabdilxamiid, madaxweynihii ugu dambeeyey Turkiga Cusmaaniyiinta. Waxay ku yidhaahdeen wax allo waxaad adduunka maal rabtana weydii, xukunkana inaad weligaa joogtana weydii, arlada Falastiin nagu wareeji, xukunkana weligaa waad joogaysaa, annagaa kugu haynaynaa, xoolana waxaad doontaanu ku siinaynaa. Wuxuu ku yidhi ma maqlaysaa, intaasoo boqol oo saxaabo ah ayaa ku dhimatay xoraynteedii. Markay intaasoo kun idinkaga dhintaan qaata. Markaa warcad buu siiyey. Markaa ama xukaamtay laaluushi oo lacag bay u lulayaan oo nimankaa dee wax walba xaraashaya ayaa odhan doonaa tana naga xaraash. Hadday taasi soco weydana waxaa laga yaabaa inay marka dambe xoog ku soo galaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, dhallinyarada iyo waayeelkaba dhegtu ha idin taagnaato. Arrimuhu ma sahlanaa. Saylac ama xeebaha kalena inay Falastiin labaad noqoto lama rabo. Waxaan leeyahay walaalayaal, dhammaanteen aynu u jeesanna dalkeenna iyo hantideenna ilaashanno. Ummadda halkaa degan Saylac iyo Salal iyo Awdalla waxaan leeyahay yaan wax qaldan laydinka dhaadhicinin. Waa laydin camiraya, dekedaa laydin dhisaya, waa shaqayn doontaan. Adigoo cisiloo dalkaaga maamulanaya oo ku gaajooda iyo adigoo xabashi ku rarto oo xamaal ku qanacsan, soo kala dooro un. Haddaad xamaal xabashi u noqoto intaa ku qanacsan tahay, dee waxa weeyaan waa war kale. Laakiin adoo madaxa taagayo dalkaaga u xora oo sidaa doonta u dhisan kara oo xataa xoolaha aqniyada iyo maalqabeenka ku dhisan kara, sidaa Garaacadba loo dhistay ayaa u dhisan karaan. Maxaad xabashi uga baahanta? Xabashi meeluu dhisay weligaa ma aragtay? Meeluu camire weligaa ma aragtay? Xoolo uu ku camiro ma hayaa? Daafi buu hayaa? Muxuu hayaa? Waxa weeyaan yaan balaayo laydin akhriyay. Dadyowga qaarkeed waxaa ka hadlayana naftooda ha u xishoodaan, Ilaahayna ha ka baqdaan. Ummadda hantideedana wax si yaroo sahlan oo degan oo hawl yar loogama hadlo. Waxaan doonayaa walaalayaal inaan dareensiiyo imtidaadka xabashiga ah.
Ee mukhadaraadka inagu soo furaya, ee xashiishadda inagu soo furaya, ee qaadka inagu soo furaya, ee aidiska inoo soo diraya, wax kale maaha. Ee isku keendiraya waa in qaarna aidis u dhintaan, qaarna balwadda u dhintaan, qaarna xabadda u dhintaan, baaqiga yaree hadhayna ay cagta mariyaan. Ilaahay ma odhanin, laakiin iyagu saasay isleeyihin. Innaguna haddaynu foorarsanno oo dhallinyarteennu ay cagahooda eegaanu hore eegi waayaan, way dhici. Haddayse laakiin foojignaadaan oo hareeraha eegaan oo siday wax u dhacayaan la socdaan, ma dhici doonto biidni illaahi tacaala. Hadday yimaadaanna ma ku najaxayaan. Marka waxaa ogaataan, Falastiin xoraynteeda waa waajib. Waxaase ka horreeya kuwaynu hayno inaynu ku fara adeegno, Ilaahayna kaga baqanno. Ilaahay hayna nabadgeliyo, ammaankeenna Allah ha ilaaliyo, balaayadii baaska dhacaya Allah inaga ilaaliyo. Ilaahay xuruubta iyo dagaalada iyo xabaddaa dhacaysa Allah inaga qaboojiyo. Gaaladana Ilaahay dhagartooda iyo kaydkooda haynaga baajiyo.